Bismi illahi raxmaan raxiim. Halkan maanta aad joogtaan oo meeshii hore u ahayd National Tuberculosis Reference Laboratory, kadibna dowladda ay u garatay in ay ka dhigto State Public Health Reference Laboratory, laguna sameeyo baaritaanka SARS-CoV-2 ama COVID-19. Runtii macna shaqadan qaabkii ay u soo bilaabatay waxay ahayd dhiirigelin iyo iskaashi hay'adaha dowladda dhexdooda ah ay isu geeyeen awooddooda, kadibna ay ka soo baxday in wixii la samayn karo. Marxaladihii hadda la soo dhaafay maalmihii waxaan ku jirnay tijaabooyin iyo sidii standardka loo controli lahaa, qaabkii badqabka shaqaalaha, badqabka shaqada lafteeda iyo waxyaalo noocaasa iyo waxyaalo kaloo tiro badan ee ku saabsan mashiinada xagga controlkooda iyo wax la midka ah. Maanta marka waxay noqotay maalinta koowaad oo si toos ah, sida wasiirka wasaaradda caafimaadka hore uu sheegay, la bilaabayo in bukaanadii laga keenay samples, in bukaanadii laga keenay samples, sambaladaasna aan sugayno insha Allahu tacaala. Hadday bilaabanaysaa baaritaankooda, jawaabtoodana waa heli doonaa ilaa iyo beri subax. Baaritaanada markay dhacaan la sameeyo interpretation, waxaan la xiriirin doonaa cidda loo asteeyey inaan u gudbino macluumaadka. Marka maanta baaritaanka waxaan u sameynaynaa 9 qof oo ka mid ah baaweynta bulshada reer Puntland. Wayna soconaysaa, waa siday u bilaabatay. Caqabado ma jirto insha Allahu tacaala. Waxyaalaha yararka imaan karana waxaan gacan xoog la naga siinaya mar walba wasaaradda caafimaadka oo mas'uulba ka ah macnaa shaqadan. Wuxuu baari karaa hadba inta la doono oo shaqadu ay ku istaagto. Dabcan waa garan karaysaan shaybaar noocaas oo kale ah oo shaqaalaha ka shaqeeya ay yihiin shaqaalo kooban. Waxaa suuragal ah in subaxii ay shaqada galaan ay ka bixi doonaan habeenkii saqdhexe, haddii shaqadu ay gaarto loodkeeda hadba inuu kordho. Marka waxaan macnaa qiyaasaynaa maalinkii 100 qof waa la kontrooli karaa, 80 qof waa la kontrooli karaa, 30 qof waa la kontrooli karaa. Hadba waxay ku xiran tahay bukaanku siduu yahay iyo reagentiyada aan ku shaqaynayno hadba intay la eg yihiin bay ku xirnaanaysaa. Haddii marka shaqada ay korortana, qorshe waxaa inoo yaalla inaan tababaranno macnaha shaqaale dheeraada oo markaa shaqadii aan badino. Haddii marka ay Ilaahay kama baryaayo in xaaladda xadka ka baxdo, waxaan rajaynaya in meesheeda ay xakameyn loogu helo oo qof walba muwaadin uu ka bogsoodo kana fiicnaado haddii cudurka uu jiray. Marka awal waxay ahayd baaritaanada laga qaado deegaanadeennan waxaa loo gudbin jiray dal kale si loo soo baaro, laakiin maanta nasiib wanaag waa tallaabada koowaad oo ah in wixii aan ku baarno gudaha. Taa waxay keeni karaysaa marka caqabadihii badnaa oo la sugi jiray baaritaanadii meesha inay ka baxaan, ay sahlanaato in bukaankii la gaaro, Boosaaso in laga soo dhiibo, Qardho laga soo dhiibo, Gaalkacyo laga soo dhiibo, Burtin meel kasta oo shacabkeena bahda caafimaadka ay joogaan hadday haystaan agabkii iyo qaabkii loo qaadi lahaa ay soo dhiibaan, halkaana lagu baaro. Marka waxay ku xirnaanaysaa marka hadba tirada bukaanada muujiyey calaamadaha ama isaga shakiyey bay ku xirnaanaysaa. Marka haddii dadkii ay noo fiicnaadaan, macnaheedu waxa weeyaan waxa la baaraya way yaraanayaan. Haddii dadka jiradooda ay korortana, dabcan baaritaanku kordhaya. Waxaan rajaynaya inay ka yaraato xataa 24 saac inay ka yaraato, laakiin 24 saac waa inta macnaha shaqada hal qof keliya loo shaqayn maaye, macnaha shaqada aan ku soo gabagabaynayno. Marka maalin walba la shaqeeyo, maalin ku xiga waxaan rajaynaynaa in riboorka ay wasaaraddu iclaamiso hesho.